Dagaalkii soo ku dhammaaday inaadeer oo Gooja Cadda lagu kala adkaaday. Gooja Cadda dambe ka hadlaya maba arkin be. Horta war baa idiin hayaaye, Warsangeli baa soo qaatay askar Warsangeliyaa soo gashay Sanaag.
Uma degana. Maxaana helay? Medikaana dejiyey.
Anaa ku dejiyo, laguma arkayn, haddaa lagu arkaaye. Marka hore laguma arkayn, ma fahante inaadeer?
Soo dhowow dhe boqorada.
Halo.
Aan ku warramo. Annaga iyo reer Sheekh Isxaaq, reerka la yidhaahdo maar, annagu moogtahay dagaal baa waxbaa naga dhexeeyey, miyaanan ku heshiinana weli ma dhicin kowdhe.
Yaa waaye adigu yaa ahayd?
Ma fahan?
Warsangeliya mise Dhulba?
Haa. Haa.
Ha, miyaanan ku heshiinana garamayno, ma fahan?
Haye.
Wiil
Qaar baa soo galay, qaar baa soo galay.
Wiil
Soo waxbaan isu soo dhiibnay nale.
Dhegeyso.
Yaalo.
Wiil baa qoryo la soo goostay iyo mid baa
Makadan baad moodaa niyo inuu si yahay oo hadalkaaga wuu qabqabsamaya.
Niyo boqorada inaad khadka adig kaa halaysan kowdhe.
Xaqiiqda inaan isku sheegnaa wanaagsan moogtahay oo xaqiiqda ka wada hadallo moogtahay.
Haye.
Haye.
Waxaa way jirtaa niyow, qaar baa soo galay, qaar baa isu soo dhiibay kuwiina inaadeer.
Laale iyo wax ka jira iyo wax soo galay midna ma jiraan kowdhe.
Waan dhowey, waan dhowey inaadeer. Haa, may maqlaysaan? Codkayga maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Inaadeer, codkaagu dadka wuu ka dambeeyaa, waa khadka kaa halaysan.
Mid baan kuu sheegaya inaadari.
Warheedhe dhoola yarow.
Aad iyo aad walaal.
Inaadeer, adigu ma Dhulbahanta hataa mise Warsangeli?
Anigu Harti baan ahay, adigu Harti miyaan kala jeceshahay?
May dee, waxaan rabaa dadkii dhulka nala lahaa inaad tahay in kale.
Dhulbahantuba dhulkooda la leeyihiin, dhulka wax ka dhexeeyaan.
Adigu kee baa tahay baan ku dhahay, markaasaan kuu jawaabi karaaye.
Aniguna Warsangeliyana.
Okay, Warsangeli dee maanta qayb baa iska soo dhibtaan maqlayay.
Walaal, run kuu sheegaa? Mise inaan iska sheekaynano macnaha haddaan run kuu sheego inaan waxaas wax ka jiraan ma jiraan.
Haye.
Marka
Xagee geyseen marka askartii soo socotay? Xagee la geeyey?
Fiiri.
Ha.
Anigu Somaliland mid baan ku iman karaa kawdhe.
Haye.
Somaliland waxaan ku soo aadi karaa waxa weeye waa xabad oo keliya. Hadalka eeg, waa ninka xabad eeg, ninka ragga inuu halka cadaystaa wanaagsan, xaqiiqda inuu soo sheego, in been la sheegana maaha, in la faanana maaha maogta.
Okay, dhowra yaroo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay ugu tiri Warsangeli baan ahay, soo ma?
Aad iyo aad.
De Warsangeligu saa uma hadlaya.
Raacaya waa Dhulbaanta dee.
Aduu Dhulbahantaa tahay, marka Warsangeli ku dhuuman, ma fahanta?
Dee horta aan ku sheego.
May Dhulbahantaa tahay inaada Warsangeli ku dhuuman, please.
Aryaa.
Horta may inaan dee horta waa dhegeyso.
Dhulbaantaa tahay inanta been ha u sheegin, way soo waad soo gasheen, qaar way soo galeen.
Qabiilkaaga tuur inaada.
Haddaad nin Warsangeliya tahay, Warsangeli wuu soo galay.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay, ixtiraam iyo xushmad bay iga mudan tahay.
Dee way joogaan, Ceergaa bay joogaan.
Wuu ku qadarinaya, laakiin anigu nin Warsangeliyaan ahay, nin Dhulbahantaan ah, nin Majartanaan ahay, ninkaas qabaan, ninkaas kula nin lama gashaan.
Ameerkan.
Mafahant? Adiga ha kala jeclaysan, anaa Warsangeli, anaa Dhulbahantaa aliya.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Khadka soo hagaajisanayo khadkaaga.
Adiga waa khadkaaga, boqoradda adiga waa inaadeer khadkaaga. Kaaga waa. Adigu muudgal boqoradda, muudgal inaadeer, muudkayga.
Maaha.
Waa kaaga inaadeer, muudkayga kaaga weeyaan.
Uu tuumba raacaya kuwiinaya waa Dhulbahaanta niyo.
War wiilkan waa Dhulbahanta ee ii gal muudkana aqaano shaqadiisa. Horta Dhulbahantow, markaad shalay baxayseen oo aad dagaalamayseen, Warsangeli ma bixin oo ma dagaalamin, laakiin idinkaad dagaalanteen. Aad dagaalantiina Warsangeli hiil Harti buu idinkugu yimid, waa idin difaacay. Dhulkiisibaa haddana ugu timaadeenoo barbaleen baad ku kiciseen. Dhulkiisibaa aad ka rarteen uu nabadda ku deganaa 20-ka sano. Markaasaad gabdhahoodiina ka kufsateen.
Waayana Anaa idinka dhacayso.
Dhageyso, Dhulbaantii meesha. Haa, inaad baldhaadha adiga wada khadkaa ka hadlaysa. Marka waxa weeyaan may u kaadde inaad aha qosl, runtaa la rabaa moogta.
Ka soco.
Ceergaaba iyadoo nabada, Ceergaaba iyadoo nabada oo la degan yahay oo barwaaqo lagu joogo oo wax jira dhibaato aysan jirin, inaadeer idinkaa inta soo cararteen jabhad intay soo gashay meesha dagaal ka dhex bilowday, sidii baad ku qaxiseen reerkii Warsangeli.
Qosliya.
Warsangeli markaa idinku dhul ma haysatiin maamul goboleed aad ku noqotiin. Waxaad rabteen marka Warsangeli inaad cagaha kusii laabatiin, Warsangelina idima ogola. Yaa dilaysaa marka?
Buller buller ba dhacaya, buller buller wey buller.
Yaad bullaad u ridaysaa marka?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Laascaanood baa.
26-ka jun waaye. Ko lili wey, ko lili buller wey.
Laascaanood miya Laascaanood?
May, Laascaanood maa.
War waa Laascaanoode.
Ya.
Waa Laascaanood marka looga dabaaldegaya.
Ma Laascaanood iska dhacayso. Soomaaliya wey, Xamar wey, Xamar. Sug sug sug, waa ku furaya, sug, leefaan ku furaya, sug.
Olaba calankii ubacayne inaga kinuwa irko.
Waxa weeyaan dabaaldegaas waxa weeyaan in adeeray may maqlaysaa?
Ruuxaana lahayn waynu caashaqnay waay. Congratulation, yeah.
Salaamu.
Kowda Luuliyo. Calayow calayow buluugii samada samada codaankii nane adii xorriyadee dankii ku xaanbaxo ya Allaahuma baad curano rabbi soo celi cududaado. Ya naga xir inaadan marka naga xir, waanu garanay maasantahay, maasha Allah. Oo. Muqdisho meeshaas waxay ka dhacayaan so waa Laascaanood, waa Laascaanood. Guryahaas anaa aqaanaaba ya. Dhoola dhoola yarow meesha Laascaanood way egtahe, nalba kuma jiro meesha.
Tuuladii Laascaanood waayo.
Tuuladii Laascaanood waayo. Waa mahadsantahay inaad waa mahadsantahay, maasha Allah.
Rash buu lagu jeediyey. Waa rash waxaa la ridayaa malaha.
Rashin buu noo ridayaa dee. Waa tuuladii yaryada Laascaanood weeyaan. Waxaan aqaanaa guryaha yaryar ee gaagaaban baan aqaanaa.
Daalo ka waran ku dhe, daalo maxaa ka dhacay dhammaanta?
Daalaniyow, maanta dhulkii baa gubtaa laygu yiri.
Iyagaa gubay dee, iyagaa gubay, maa la socota?
Dhulbaantaa gubay.
Aa, bal wareysan ninkan. Qaar basaasiinay soo direen oo shidaal ku daadaadiyey meesha.
Kadibna?
Kadibna kayntii waa 20 kilomitir bay maraysaa imika.
Marka keynta maxay u gubayaan? Marka maxay ka rabaan u gubayaan?
Beri eeg, heestii calankaa baxaysa, astaan Soomaaliyeed baa socota. Waxaa ku mashquulsan tahay.
Waxaan ku weydiiyey.
1da Luulyo.
Maxaa daalo u gubteen? Maxaa daalo u gubteen?
Kuwii waa ku salaamaya.
Waalaikum salaam.
Inaad horta aan dhamaysto, inaad ku mashquulsho maree hebel iyo waxaasi 30 sano ka hor bayna daashatay, waa waxaan horumar la gaari. Astaan Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya la taagayaa, waxaa ku dhufanaysaa ree hebel iyo waxaas.
Amraa haysta wallahi.
Waa dhibaato.
Dhulbaanta amraa haysta, dhulbaanta amraa haysta.
Anigu dhulbaanta dhulbaanta loofa ku tahay, dhulbaanta ma kugu gurinaa inaad aray oday baa haysta.
Way, dhulbaanta amraa haysta.
Wallah.
Waaliyaa haysata.
Wiri eeg, wiri dad bayna handaraabay reer Sheekh Saxaaqow, dad gobaa tihiin.
War adiga Soomaali maxaa kusoo kordhi kartaa adigu?
Anigu
Adigu Soomaali waxbana kuma soo kordhi karto, waxbana kama dhigi.
Anigu anigi kaas dee yaa gacalas gabar gabar baa
Bartina buug kuma yaalaa taa, bartina buug kuma yaalo Soomaali.
Inaan kuu sheego horta.
Haddaad u teginba qof ku rabto ma jirto ade.
Nuurtaan kuu sheego
Xaafadaada yaa u baahan.
Inaad rabtaan kuu sheego, gabar baa tahay, laakiin ma aqaan gabdhaha sidaan ula ficishtamo.
Ee inaad leedahay kooy bahalkii Julay.
Laakiin Marka Kor uga bax.
Juunna adigu ma lihid. Julayna adigu ma lihid, adigu dhexyaala baa tahay. Inaad daaroodkaagii aad la socotay ee walaalaha ahaa ee ku difaacay ee dhulka kuu xoreeyey inaad wax la qaybsatay ahayd, oo aad hadaad wax la qaybsanayso Soomaaliya la tegaysa.
Yaa waxaa kuu yidhi.
Keligay baa ordaya, daaroodna waa ka
Heesta caanka, heesta caanka ma ku maqashiya? Heesta caanka ma ku maqashiya?
Hees calan, hees buu leeyahay ninkan.
Waradnina aamus, ina guweed baa tahay. Rag dad baa wada hadlaya, qoftan kaa maskax badan, kaa aqoon basan, kaa wax garansan baan la hadlaynaa. Gabadhaa ku dhaantay, aamus niyo inaade bilaa caleyk.
Wiilka ha yasin, ha yasaysaa wiilka. Waa iga cilmi badan yahay, waa iga ragsan yahay, waa iga
Kaama ragsanayna, kaama ragsana.
Waa iga ragsan yahay.
Kaama ragsana, muxuu ragsan ku dhaca?
Yahay, anigu dumar baan ahay.
Kus iyo laba xiniyo nin laguma noqdo da inaadeer, karti iyo maskax wax lagu noqdaa. Ninkani
Waa basaasiintii Somaliland nooca Finland
muud geli, muud geli. Weli inaadeer gaclis walaashay waxaa ya.
Calayo calayo buluugi yaa calanka buluuga.
Meel aqbala xaaday 30 sano baa handaraaman tihiin naa buluuleerka soo galo, calankeesa calanka ka taagto oo mudda soo raaca oo adeerayga anagaana jecel, anagaana doonayna, Soomaali baynu nahay. Waa las wada laysay, waa las laayay, inaga Soomaali ciid waxa soo qabto. Adeer, annagaa ku jecel, annagaa walaalahayaa tihiin, annagaa dhiigayaga tihiin, annagaa habreeraha tihiin, ku soo dhowaada Soomaaliya. Soo raaca.
Waryaa Naasiro, ninka de iska celi, maxaa kaa qaldan? Ninka intuu ku yiraahdo waryaa naga aamus, mada aamusaysaa adu waa mid waalanta horta.
Queen, waa adigaan kugu ixtiraamaya qolkaaga moogta.
Oo maxaad iigu ixtiraamaysaa? Ninka wuu kula hadlay, wuu ku yasay, suu ku yasi karaa nin adiga aad ka cilmi badantoo, ka caqli badantoo, ka maskax badantoo?
Nin desert ku nool.
Aamus kuu dhihi karaa nin?
Horta laandheer, horta
Niyo isaaqan horta ayagu akhlaaq badana, waaba dad aad u akhlaaq badan. Inaad akhlaaqda
Horta
Nin laba buurood ku dhex nool, nin laba buurood ku dhex
badana xagee ka keentay?
Horta
nool
Baa jaahilo waxa ku leeyahay qori sito, waxma baranoo, kitaabna weligii akhrin, buugna weligii loo dhibin baa wuxuu ku leeyahay wareega aam, waryaa iska aamusaysaa marka.
Waa kugu ixtiraamay qolka.
Inaadeeray, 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 su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha igu ixtiraamin, iska
Waxaad tiri bahalka jaalka qorigaas.
Aniga iyo amaana adigana kuu yasaa inaad ma iska celis.
Horta su'aal, horta su'aal baa iga calis. Waxaad tiri ninkan bahalkan jaahilkaa baa tiri moota.
Anigu horta raggeena
Anigu qorigan aan sito waa kii aan kaga rogay Ingiriis isagoo sita, tuurta ku sita. Waa kaan kuni muslim baa tahay, nin Soomaaliya baa tahay, adeer dhig nacan laadiga hooyadaaba ku yahay midkaan midkaan ku dhalay gawdhi. Marka kaasaartaa ilaa meel dhigto.
Waa kaasaa.
Hooyadiisaa ku difaacay, adaa ku difaacay, sharaftaadaan ku difaacay.
Ilaahay amarkiisa. Qof hadduu baadiye ka yimaado waxba aqoon history ma aqoonin.
Maanta cadaan baan ku qabi lahaa iyo baalkii maanta nin Soomaaliya nin muslim qabo carruur dhasho.
Wixii loogu sheekeeyo inuu ku qaataa marka Ingiriiskii baa wax ka ridna unbay ay ku sheekeeyaan. Waxaad
Dee maxaan ku inaa la gacos inaa
Queenay.
Maxaan kala hadalnaa inaadan ordo.
Qoladan horta Siyaad Barre inoo sheegay oo afarta yare.
May waa Waa qoladan, waa jengeli intay dhaafeen, jengeli intay dhaafeen, jengeli way sii dhaafeen aan ku dhaha. Waxay iska waxay iska taagan yihiinba.
Laba buurood bay ku nool yihiin. Waa ka buuxaan. Soo gaabsadeen.
Ingiriis baan dadka ridnay taagan yihiin oo Ingiriis baynu la dagaal dhulba hadda Ingiriis keligiis la dagaalami kara.
Bal jaahilnimo intay la egtaa fiiri.
Siyaad Barraa inoo sheegay kuwiini.
Baadiyuu ka yimid hadda ninkaas, anigu waa ogahay, cagahu ku safan leeyahay.
2 sano.
TikTok uu samaystay.
2 sano ma heshiin karaan. Siyaad Barre 2 sano dhulmaanta.
Inaad wax idii kaaday, TikTok buu samaystay. TikTok baa la galaa ayaa la yidhi, media la galaa buu maqlay. TikTok la samaysanaya, magac un baa loo sameeyey, halkaas kasoo hadal un baa la yidhi. Wuu iska soo gelayaa, dhagaha isagoo xiran yihiin uu qol iska soo istaagayaa. Wuu wada iga dhaaf ya akhi. Kala hadal.
Waa la cay tilmaamay. Hadal cay bay ka yaqaanaan cay.
Calaykum salaam calaykum, waan ku salaamay. Maxaa laga hadlayaa?
War maanta inaan iska sheekaysanaa rabe, buuqa naga daaya horta kow dhaha, dhegeysta.
Queen. My queen, my queen, waa ku salaamay.
Inaad waan kaa qaaday, dhegeysta, war baa idii hayaa maanta. Arrimo badan baa arrimo badan baa maanta isku jira.
Soo
Odaygii waa kii laas ka tegay Hargeysa ka tegay, waa kii tegay Gadar.
Qadar.
Wasiirka arrimaha dibadda waa kii la kulmay nimankii Warsangeli. Ayaguna qayb baa soo baxday, dhinacaa iyo Ceergaabay soo aadeen. Ajandaha ay Ceergaabo usoo aadeen, ma inay dowladda Somaliland isku dhiibaan baa? Ma inay ciidanka halkaas jooga maaragtay Somaliland isku dhiibaan baa? Ma inay dalkooda kusoo laabtaan baa? Afaarahaasoo dhan waa inaynu ka wada hadalnaa. Midda labaad, ninkii Firdhiye dad buu iskugu wacay, uu yidhi: "Isu kaalaya Sanaagay, Sanaag aan meel wax kula dhisan, oon meel wax kula arag, oon meel wax kula qabsan," ayuu u wacay. Uu yidhi: "Kaalaya." Mid baa idiin sheegayaa horta, reerkii Dhulbaantaha la dhihi jiray waxaa ku dhacday dibir baa ku dhacday. Dibir, dibir yaa yaqaana? Dibir yaa yaqaana? Dibir qofka marka inta Maya, qofka marka inta kor loo qaado dhulka lagu dhufto maxaa la dhahaa?
Digirta la cunaa. Waa la legde, waa la legde waay.
Waa la legday, ha, reerka waa la legday. Horta aan kuu sheegay ninkii Xasan Sheekh ahaa.
Madax Gariir baa ku dhacay, madax guur baa la yahaa, madax guur.
Madax guur waa lagu guuro horta ninka nimankan.
Madax guur waa wareer.
Haa, ninkii Xasan Sheekh ahaa horta nimankan waa adeegsaye. Laba mid buu u adeegsayey: inuu maamul goboleedkan waaweyn ee Daarood leeyahay uu ku baabi'iyo, kow, Dhulbaanto ku baabi'iyo, uu ku wiiqo, iyo Dhulbahante inuusan maamul goboleed u samayn. Horta maamul goboleedkan, maamul goboleedka la sameeyey ee Dhulbahante, waxaa lagu hoos qoray maamul goboleed weeyaan, laakiin ma dhammaystirnaa. Maraykankii u geeyey iyo hay-adihii caalamiga ahaa waxaa la yidhi: "Waxaanad soo qorqortay sharciga ma waafaqsanee, sharciga soo waafaji. Weligeen waxa soo qorqortay maynaan arkin maamul goboleed, annaga waxaan ma aqoonsanin." Horta maamul goboleed looma aqoonsana. Sanaag ma haayaan oo Sanaag niman baa degan Warsangeli la yidhaaho oo iska leh, oo bad iyo beriba leh iyo dahabba iyo maaragtay shidaalba haysta. Ayagii meelay istaagaanay laayihiin. Daaroodka shalay usoo gurmaday ee difaacay oo dhulkoodii u xoreeyena way isku direen. Meel dhexe ayay taagan yihiin maanta Dhulbahante oo tala ku caddaatay inaad dhii galmuudka maamul goboleedka soo dhammaystira marka la yidhaahdana ma dhammaystiri karaanoo way ku dhammaystiraan ma hayaan, because Warsangeli waa niman aaminsan maamul goboleed inay naftirkoodu yihiin sida kuwaana u yihiin ee Qaatumo u yihiin, ayay iyaguna u aaminsan yihiin inay Maakhir yihiin. Ha aaminsanaadaane, Puntlandna wax waa la dhisteen, Somalilandna waa ku jiraan nimanka Warsangeli, labada dhinacba way ku jiraan. Haddana qof saddexaad wax la yeelo Warsangeli waxay ku tahay dhibaato. Nimankaa Dhulbahantana dhul ma haystaanoo badna ma haystaan. Hadday maanta Warsangeli ku darsadaan nimankaa Dhulbahante, dhibaato ugu weyn oo u imaan lahayd Warsangeli oo dhibaato ugu weyn oo ka xun Dhulbahante oo u imaan lahayd ma jirto, because maanta Dhulbahante dhuluu u baahan yahay, laakiin Majeertee dhul ma baahna, Isaaqna dhul ma baahna. Isaaq bad iyo beriba waa dagaayo, dhul ugama baahna Warsangeli. Laakiin nimankan Dhulbahante waa niman baahan oo dhulna haysan. Hadday dhulka la yeeshaan, ay maamul la dhistaanna, Warsangeli dhulka waa laga rarayaa. Runtaa idiin sheegayaaye, xoogna waa lagu qabsanayaa. Oo dee nimanka labada reer isku dagaal maahano.
Reerkan waa reer dagaal iyo dhac iyo shufto u taagan iyo barbareem. Reerkanna waa reer maaragtay qalin iyo buug haysto oo aqoon leh weeyaan Warsangeligu. Reerkanna waa reer shufto ah. Marka hadday wax isla yeeshaanna, berito dhibaato weyn baa uga imaanaysa. Runtaa la rabaa moogta, oo dadku isku nooc maaha. Qofna waa qof qori sita oon waxba baran oo dhul si loo boobo yaqaana iyo sida meel loogu guuro yaqaana. Nina waa nin qalin iyo buug haysta oo dhulkan Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay siiyey, oon xabad iyo qori ku qabsan, laakiin Ilaahay dejiyo oo Ilaahay ku abuuray. Marka hadhowta hadday wax la yeeshaan, dhibaato weyn oo uga imaan lahayd meel, yacni waxay ku noqon doontaa caqabo aan weligood ayna ka bixin ayay ku noqon doontaa Warsangeli hadday arrinkaas sameeyaan. Laakiin hadday iska moosaanay dhahaan waxba idila yeelan mayno, dee qasab kuma laha, kaale qasab igula joog qof lama dhihi karo. Laakiin hadday iyagu afkooda ka keenaan waa kula yeelanaynaa, Warsangeli waa maalintay dhulkooda ku weyn lahaayeen. Haa, ayay taagan tahay. Lababa ayagay u dooroon tahay Warsangeli in ay dhulkooda amnigiisa sugaan, oona ninka Xasan Sheeqe meesha usoo diraya, ninkaa Firdhiye ee dabada kasoo riixaya. Xasan Sheekh wax kale uu dabada Firdhiye uga soo riixaya ma jirto. Laba siyaabood dabada uga soo riixaya. Wuxuu rabaa one man one vote inuu sameeyo, uu ka sameeyo Dhulbahante iyo Warsangeli dhulkooda inuu ka sameeyo kow, iyo inuu dowlad dhiso uu Dhulbahanta leeyahay, uu baawarka leeyahay Dhulbahante lagu baabi'inayo Majeerteen iyo nimankaa Ogaadeene iyo Mareexaane haysta ee Jubbaland iyo Puntland, yani maamul goboladaas waaweyn inuu ku baabi'iyo. Labadaa bis horta ninka Xasan Sheekh oo horta danihiisu yahay. Okay, siyaasadii Dhulbahantay marka waxay noqotay, maadaama ay dhul raadsadeen oo raadsadeen oo raadsadeen oo la diiday, inay Dhulbahanta maanta Warsangeli farta ugu wacaanay dhahaan: "Warsangeli oo soo xaadira, waa inaad soo xaadirtiin ood qasab ku timaadiin." Dee Warsangelina dhulka keligii ma deganee, Sanaage, Sanaag Isaaqna waa degaa, oo dhulka ugu ballaaranba oo bariga ah Isaaq baa degaa. Marka arrinkani dee siyaasiyiin naftirkooda Warsangeliya dhinac ka wadaan, laakiin inay dee u suurtogeli doonto, inay u suurtogelayna Ilaahay unba og. Dee Majeerteenna ogolaan maayaan oo ka aqbali maayaan dhulkii ayagu naftirkooda ku tashanayeen Puntland ee ku saxiixnayd, ee Puntland maaragtay lagu dhisay. Nin ha iska yimaado Dhulbahantaha oo ha iska sheegto, ayagu naftirkooda Majeerteen ku yeeli maayaan. Arrinkaas horta dhinacaas waa cakaaran yahay, aada u cakaaran yahay. Idinku marka maxaad u malaynaysiin inay noqon doonto? Taasa horta ka bilaabaynaa, kadibna Hargeysa soo daadegaynaa iyo dhinaceeda. Haye, ku soco Cabdulaahi. Cabdalle ku soco ama Dhagax ku soco, labadiina mid.
Dhagaxoo galba adiga.
Ha. Dhagaxow soo gal. Muudka wuxuu galaan moogta Isaaqan waalwaalane meesha soo koraa muudkay dalax leeyihin.
Kuwine waxaa waaye horta oo aniga sheekooyinka waqooyi aad uma fahmo, laakiin Khaatumo.
Xasan Sheekh horta caalamkii wuxuu ku yidhi: "War waxaan anaga Qaatumo la dhahay ma aaminsaninee naga wad." Haye.
Annaga kolley reer Jubbaland baan nahay, nin reer Kismaayo, Kismaayo ku dhashay ku koray. Gobolka annagana waa gobolkii Soomaaliya, gobolkii barwaaqada waaye. Gobollada kale iyagaa noo baahan, annaga uma baahnin. Xasan Sheekh suu wax u watana waxaa waaye annaga ma aqbalayno. Haddaan annaga aqbalayninna wax asaga u soconaya ma jirto.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa maamul goboleedyadii hore waaweynaaye nafta u keenay inuu baabi'iye yaa.
Marka waxaa waaye Hadda calaacalayaabaa la sheegaya oo lahaa Puntland iyo Jubbaland inaan la hadlaan rabaayo waxaas. Marka iyagana waxaa Iyagana waxay ku dheheen baa Khaatuma la hadal.
Caalamkiiyaa lacagta ka goosta dee. 200 oo milyuun ayaa ay qaadan jireen askarta booliiska ah ee askarta militariga ah ee degan Xamar.
Marka
200 oo milyuuna Maraykanku siin jiray, tii baa laga goostay oo bishan waxaa la yidhi
hadda lacagihii Trump uu jaray waa adduunka o dhan buu ka wada jaray lacagii.
Haa.
Marka waxaa waye hadda dhaqaalihiina lama hayo, awooddiina lama hayo. Marka waxaa waaye Xasan dastuurkii wax ka bedelay iyo doorasho codii qof baa la aadi iyo jaraajarada dheeraad uu koray, uu orod ku koray, inuu orod oga soo dego.
Uu diidan yahay.
May hadde dantaaba qasbaysaba Jubbaland iyo Puntland waxaysan lug ku lahayn ma dhaqaaqayso. Xamar keliya ma shaqaynayso.
Waa gars.
Waa riyo, waa taas riyo. Macnaha Qaatumada la ordayaana meel uma daboori karto makasino. Marka jugjug meeshaa joog waaye.
Kuma dhulba ma hayso dee nimankaa Warsangeliya hadda soo xaadira leedahaa ka daacada, ma fahamta ee qasab ku imaada leedahay.
Warsangeli intee ka imaanayaan? Mise degaan miya?
Islama degaan, shaqo iskuma lahaa. Warsangeli waxay degaan Sanaagay degaan, Rubaantana Sanaag ma dego. Marka nimankana way u calayaanoo kaalay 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 leeyihin, laakiin kaalayadaa oo shalay markaad adigu dowladdan dhisaysay oo aad qaatumada samaysanaysa, aniga ma arrinkan waxba iga soo gelisay waayo su-aasha. Guri markii la aasaasayo, yaa nin iyo naag markay guri dhisanayaan, nin iyo naag isguursanay markay guri dhisanayaan, alaabtay isla soo fiirsadaan, fadhigay jiifkay isla soo fiirsadaan, maaragtay qadada isla soo fiirsadaan, maaragtay guriga, maaragtay inta qolo yahay isla soo fiirsadaan.
Bark meesha.
Keligay
Kaalka
yaa.
Haye.
Keligii baan wixii dhisayaa, kadibna adaan kuu ruucayaa ee kaale ku leeyahay socone.
Wax soconaya ama shaqaynaya waa riyo, riyo, riyo.
Weyne, salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Maalin waa kaa qaadanaadeen.
Waayo caawa ma dhegaysato niiska? Waxaa la yiri magaalada Ceerigaabo way gubanaysaa.
Ceergaabo ah?
Haa, ilaa hadda dabkii baa istaagi waa, ilaa hadda gurmad male.
Ceergaabo maaha la yidhi, waa buurihii oo waxaa la gubay.
Daalo, daalo.
Haa.
Siduu u ololaya haddaa aragto waad yaabaysaa, geedihii dhan isqabsaday.
Dhulbahantii baa ololimiya.
Ana waa isleeyahay waxbaa lagu soo tuuro, waxaa la rabaa in lasoo galo. Marka hadda wiil baa hadlaya, wuxuu yiri gurmadaan u baahanaa, dad baa meesha ku dhibaataysan, xoolahoodii ku waayey, dad baa meesha ku dhaawacmay, dabka lama celin karo mogta.
Buuraha
Ee dabka madadku ma baadiyay degan yihiin?
Wallaahi saa buu yiri, dadaa ku waayay hantidoodii, ilaa hadda meesha qaar baa xitaa ku dhaawacsan. Dabka daarsi u baxaya cirkuu tegaya.
Haye.
Dharar geedaha intuu la egyahay, buurtuu la egyahay dherarkeeda, saasay u ololeysaa. Ilaahu qabooji. Helicopter inaad geliso moogiya, baabuur lalama gaari karo.
May dee helicopter maa loo waco, adumaadka waa loo diraa.
Walaa meesha geedaha dad aragta, subxaan Allah, intuu la egyahay waad yaabaysaa.
Haye.
Marka maxaa keena dabkan? Weligeeda dab lama aragay.
Dhulbahantaa gubay, wax kale ma gubin ilaah.
Kuleyl baa keena.
Inay soo galaanay rabaan.
Dhulbahantaa gubay. Hadday soo galayaan maxay ku qaada, maxay qaadayaan inaada Dhulbahanta?
Reerkaas wallaahi waxay noqdeen
Ciidanka waa joogaaye, ma ciidankaa
Sawirka hadda dhiiqada gelinaya, awalba iyagaa geli. Caawa Shiina Coley qaylinaya arkay. Uu lahaa Puntland waa lagu dirayaa, Somaliland waa lagu dirayaa, dadkan xaabada
Waa dhegaystay, haddaan daarayaa ninka la
Dabka ma magaalo mise duura iska gubtay?
Waa Dhulbahantaya qiyaamadooda waaye, iyaga le gubeen.
Waa daalo, waa daalo, sixira kusoo tuureen oo malaynaya baktiyaasha.
Sixir kuma tuurina, dabay ku daareen. Dabku asagaa iswadaaya moogta. Dabeeshaa wadaysaa.
Marka waxay u baahan tahay roob Ilaahay inuu u keeno maahane.
Annaga saaka
Haa.
Way u dhamaatay, geedaha dhan waa gubanaya.
Kulaal xunna wuu socdaa.
Haa, Ilaahay oo roob u keeno maahane.
Waa imtixaan wallaahi dadka lagu soo dhex tuuro reerkaas, wallaahi Majeerteena iyo Isaaq iyo Warsangeli.
Reerkaas markii Ilaahay Soomaali uu dhexdooda keenaaba, Ilaahay dhibaato dhex keenaba.
Dad aan rabinba nolosha inay noolaadaan ka waran.
Haa, noloshaaba dhibays.
Dagaal, acuudu billah.